Annagoo ah xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaanu jecel lahay inaannu si weyn u bogaadinno hawshii qiimaha lahayd ee shalaytoole ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, ee labada reerood ee walaalaha ah ee deegaanka wada degan Ilaahay ku abuuray ay ku gaadheen heshiiskii taariikhiga ahaa ay horkacayeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Suldaan Saleebaan. Runtii waxay ahayd wax lagu diirsado, waxay ahayd wax ummadda faraxti geliyey, waxay ahayd wax loo riyaaqay. Waxaannu Ilaahay ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagga leh ee hawshaasi ay ku dhammaatay. Waxaannu mar labaad hambalyeynaynaa odayaasha isku xilqaamay iskood inay dhiiggii iyo dhagartii dadkooda dhex taallay ay dhammeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, bartaa ka wada. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha xisbiga, afka taageerayaasha xisbiga, inaan baaq kooban u dirno dadka deegaanka degan. Waxaan leenahay waxaydun tihiin hilbo wada dhashay, waxaydun tihiin dad isku deegaana, waxaydun tihiin dad Ilaahay meel ku wada uumay. Waxaa maanta idinku waajiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku manno sheeganayo inuu dhiiggiinnii kala badbaadiyey, inuu dadka Ilaahay idiin soo diray liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahii maanta dhagartii dhiiggeedii ka badbaadiyey ku mahadnaqa, mahadnaqa Ilaahay badiya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay xukuumaddeeda Waddani hadday timaaddo inaannu dab idin dhex dhigno ma doonayno, inaannu idin daryeelna baanu jecelnahay, inaannu warmaysugu kindhiibno ma doonayno, inaannu walaaltinimadiinna ka shaqayno baanu jecelnahay. Qoladaa Kulmiye ee hawshaa waxba ka qaban kari weyday, ee maamulkii dalka haya, ee maaliyaddii isticmaalaya, ee militarigii haysta, ee hintaa ummadda hawshooda soo afjari waaya, waxaan leenahay waar ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu maanta sababtooda isugu sahlay, odayaasha ku taageera wanaagga iyo khayrka ay wadaan. Kadeedkiinnii iyo kala dirkii ummadda aad ku hayseen deegaankaa haddeedan waxba tari karayn, qorigiinnii dabka lahaa hala dhex gelina. Ilaahayna uga baqa mas-uuliyadda ummaddaa maanta wanaaggiiyo khayrkaa iyo ifafaaladaa wanaagsan muujisay ku taageera. Ugu dambeynta waxaan jeclahay inaan hambaliyo Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ahaa ninkii akhriyayey go'aamadii, ahaana guddoomiyaha Sad Surface, oo runtii nin wadaadoo qiimo badana, aabihiina nin xildhibaano deegaanka ka soo jeeda uu ahaa Sanweyne. Adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay annagoo ah xisbiyada mucaaradka inaannu maanta halkan ka hambaliyeyno cadceedda nabadeed ee ka soo baxday Ceelaf Weyn, taasoo Somaliland debad iyo gudo aad loogu farxay oo xalay social mediaha ay arkayseen. Sideeddaa qodob ee odayaasha deegaanku soo saareen waannu hambalyaynaynaa. Waxaanan si gaara u hambalyaynaynaa odayaasha iskood isu xilqaamay ee ay kala hogaaminayeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland oo dhamma waa idinku faraxday, way idiin soo ducaynaysaa, garabkiinay taagan yihiin. Xalay toole waxaan ku tukaday masaajid looga ducaynayay baan ku tukaday salaaddii maqhrib. Debad iyo gudo waa lagu farxay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa xabad joojintaa ka dhacday Ceel Afweyn qodobada laga soo saaray kaalin weyn baa ku leedahay. Qodobada qaar idinka idin khuseeyaa ku jiray nabadda Ceel Afweyn. Waar ka soo baxa. Weli xukuumad laga baryo shaqadaadii ka soo baxa Waa inoo kow shaqadiinnii ka soo baxa ayaan idin leenahay. UCID iyo Waddanitoona kamay shaqayn nabadda, waxaa ka shaqeeyey dadkii deegaanka. Waa xumayn lahaydeen baan aaminsanaya haddii UCID iyo Waddani ka shaqayn lahayn, laakiin maanta waxaa ka shaqeeyey salaadiintii, boqorradii iyo dadkii deegaanka ayaa ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay war garab istaaga. Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqaya inaynu nabaddaa barbar istaagno, inaynu dhiiggaa qubanaya walaalaha, dadka walaalaha ah ee meesha wada degan ee Islaam oo dhamme ka xumaaday dhiiggooda macna darrada ku qubanaya, inaynu maanta iyo didiilada iyo iftiinkaa ka soo baxay Ceelafweyn inaynu iswada barbar taagno, oo welibana xukuumaddu inoogu horraysto, shacab iyo xukuumadba inaynu isbarbar taagno ayaa maanta lainooga baahan yahay. Waxaa kaloo ku dhiiri gelinayaa guddida hawshaa ku jirta, Ilaahay ha idiin fududeeyee gudagala qodobadiinnay ku jirtay inaad wadaysaana, Ilaahay ha idinla garab galee wada hawsha. Intaasaanu maanta u qabannay inaannu ka hadallo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynaynaa dadka maatida ah. Shalay waa arkayseen, ilmaa igu soo istaagtay markii suldaanka iyo boqorka ay lugeynayeen, dumarka farxadda iyo mashxaradda la soo horordayey ee ka soo baxayey, qaar baa isku dhegayey farxad daraaddeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Halkaa kaga haya baanu leenahay. Mucaarad ahaan waanu idin berber taagannahay, dhiirigelin iyo wixii awooddayda baanu idinku berber taagannahay. Waxaanan rajaynayaa nabaddaas inay sidaa ku soo xidhmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.